Shaqaaqadii ka dhacday xalayto degmada Ceerigaabo. Ummad meel ku nool oo fara badan oo gobol ah, caasimadiisa ay tahay Ceergaabo, laga waayi maayo wax magarad iyo dhiblow laga waayi maayo. Ilaa iminka wixii dhacay waxaa baadhistooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo ahaadeen. Waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah, waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto. Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May nina loo la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaalla ma jiraan. Ciddii tiraahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay.
Shaqaaqadii xalay dhacday ee marxuumku ku geeriyooday, ciidamada booliiska qaar ka midna ku dhaawacmeen, marxuumkii geeriyooday ehelkiisii waa uga tacsiyadeynayna. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantayana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saxaafaddan waxaanu u qabannay xaaladda nabadgelyada Ceergaabo oo nin kasta oo reer Ceergaabo ah dantu ugu jirto Ceergaabo inay nabad ahaato, sababtoo ah al-amnu wal-iimaan baa leeyihi. Iimaankii diinta islaamku ku salaysnayd waxaa laga hormariyey amnigii. Meelaan amni oolna cibaado la geli maayo, la shaqaysan maayo, iskuulla la dhigan maayo. Marka ninkii soo arkay baa garanaya. Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrintaa iyada ah markaanu ka guddi nabadgelye ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceerigaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag oo dhan leeyahay, hadda xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waana deganta. Cid kale oo meel kale kaga timidna ma jirto, waa bulshadii ku noolayd ayaa buuqa iyo qaylada samaynaysa. Waxaan leenahay wax dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool degmada Ceerigaabo caasimadda, ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka lagala shaqeeyo. Waxa ay dhammaanteen danteennu ku jirtaa oo magaalada Ceerigaabo inagu filan tahay iyadoo amniya.
Ninkii ku dhintay Cabdiqani Guuleed Caateeye iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii kulli waxaan uga tacsideynayaa geeridaa ku timi baan uga tacsideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna isaga godkiisa ha u qaboojiyo. Ku dhaawacmay arrintaas dhacday, iyadana Allah ha u boogadhayo. Haddaanu guddiga nabadgelyada heer gobol nahay iyo degmadaba, kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo, oo nabadgelyada guud waxaa la isku afkartay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo hal meel looga soo wada jeesto, oo halkaas aan hagrasho iyo kala iyo wax dib u dhigasho aanay jirin. Xeerkii horey loo lahaa ee dadka degan gobolka Sanaag ay horey goosteen iyo ka dowladdaba iyadoo la dabaqayo, in sideeda nabadgelyada lagu qaato laguna fuliyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo ku geeriyooday shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Ceerigaabo, khaasatan magaala madaxda Ceerigaabo. Marka labaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacaana inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo deg dega. Intaa dabadeed, waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, Ceerigaabo waa nabad, wax shaqaaqa ay kama jiraan. Xoogaaga yare ismaandhaafka ah ee dhacayna waa xoogaa la kaantaroolay markiiba oo la xaliyey. Dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay inay ka waantoobaan oo arrintaasi aanay soo noqon. Muhiimadda shirkeygan jaraa'id waa intaas. Waxaa raaca uun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dabaaldega xuska ee 18 May oo ah maalin qaran, in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshaweynta gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka Mey weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka Mey. Procedure-ka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta, iyadaa laga warsugayaa. Wax ka horeeya oo la ogol yahayna ma jiro, ma jirto sabab dabaaldeg kasii horeeya loo sameeyaa. Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Waxaan jecelahay inaan halkan gaar uga mahadnaqo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii aanu isu nimi ee degmada Ceerigaabo ee nabadgelyada ka talinayay, hadday yihiin waayeelkii beelaha Harti iyo hadday yihiin waayeelkii beelaha Isaaqba. Nabadgelyaanu ku kulannay, nabadgelyayna qaadanayeen, nabadgelyayna ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waayeelkii ilaa xalay telefoonada igala xidhiidhayay ee iyagoo aan dalka joogin ama gobolka ka maqan ka warwarsanaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka.